Assalaamu calaykum. Waa Mubaarak Maxamuud Saleebaan iyo channelkeenii Tayadoon Media. Waxaynu halkii kasii ambaqaadi doonaa taariikhdii taxanaha inoo ahayd ee dowladdii Salaajiqada. Waxaynuna ku guda jirnay taariikhdii Suldaan Sanjaar. Haddaba maanta waxaynu kasii ambaqaadaynaa dagaalkii Qadwaan. Haddaba daawadayaal, intaynan muuqaalkeenna gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambe aanu soo gelin doono, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Dagaalkii Qadwaan oo ka dhacay meel u dhow magaalada Samarqanda bishii sagaalaad ee sannadkii 1141-kii miilaadiga. Dagaalkaas wuxuu dhex maray boqortooyadii Shiinaha ee la odhan jiray Karaakhitaanis iyo boqortooyadii Salaajiqada. Dagaalkaas oo si xun loogu jebiyey ciidamadii Salaajiqada, jabkaasina wuxuu barbilow u ahaa dhammaadkii dowladdii weyneed ee Salaajiqada. Bal haddaba aynu isla yara eegno Karaakhitaanisku waxay ahaayeen. Karaakhitaanisku waxay ahaayeen dadkii dhistay boqortooyadii Karaakhitaanis oo sidoo kalena loo yaqaanay boqortooyadii Liyo, boqortooyadaas oo ka dhisnayd bartamaha Aasiya. Boqortooyadanna waxaa aasaasay ninkii la odhan jiray Yeelow Dhaashi, kadib markii boqortooyadii Jiin ay qabsatay dalkoodii hooye ee waqooyi waqooyi bari Shiinaha. Boqortooyadii Jiin oo mar ahaan jirtay maamul hoostaga boqortooyadii Liyo waxay isbahaysi la yeesheen boqortooyadii Soon, kadibna waxay qabsadeen dhulkii boqortooyadii Liyo. Kadibna ninkii la odhan jiray Yeeliw Dhaashi oo hogaaminaya hadhaagii boqortooyadii Liyo ee xarunteedu ahayd magaalada Manchuuriya, kadib markii ay ka soo carareen boqortooyadii Jiin oo qabsatay dalkoodii hooyo ee waqooyi waqooyi bari Shiinaha sannadkii 1125-kii miilaadiga. Kadibna hadhaagii boqortooyadii Liyo oo wakhtigaas uu hogaaminayo ninkii la odhan jiray Yelow Dhaashi waxay u soo dhaqaaqeen dhanka galbeed ee bartamaha Aasiya. Kadibna waxay qabsadeen sannadkii 1134-kii miilaadiga magaalada Balasagun oo ahayd caasimadda dowladdii Karakhaniid, halkaas oo ay ka aasaaseen boqortooyadii Karaakhitaanis ee bartamaha Aasiya. Haddaba markii ay xoogaysatay boqortooyadii Karaakhitaanisku waxay qabsatay magaalooyinka Kaashkaar iyo Khotaan. Haddaba markii la gaadhay sannadkii 1137-dii miilaadiga, waxay dagaalkii goobta Khujaan kaga adkaadeen qaybtii galbeed ee dowladdii Karakhaniid oo hoos tegi jirtay dowladdii Salaajiqada. Dowladdii Karakhaniidna waxay ahayd dowlad Turki ah oo waxay u kala qaybsanayd bari iyo galbeed bay u kala jabtay, oo markii hore hal dowlad ayay isku ahaan jirtay. Guushaasina boqorkii Shiinaha waxay u horseeday gacan ku haynta dooxada Faragna. Kadib ninkii dhulkaas maamuli jiray oo la odhan jiray Maxamuudkii labaad wuxuu qayladhan u dirsaday Suldaan Sanjaar. Kadibna sannadkii 1141-kii miilaadiga, Suldaan Sanjaar oo wata ciidankiisii ayaa yimi magaalada Samarqanda. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaalkii Qadwaan. Dagaalkaana waxaa qayb ka ahaa suldaankii Khawaarsimiyiinta ee la odhan jiray Atiis binu Maxamed binu Onoshtakin oo isagu wakhtigaa taageerayay dowladdii Shiinaha ee Karaakhitaanis. Kadib markii khilaaf ka dhex dhacay isaga iyo Suldaan Sanjaar, dowladdii Khawaarsimiyiintuna waxay maamul ahaan hoos tegi jirtay dowladdii Salaajiqada. Haddaba sida taariikhyahanadu sheegeen, suldaankii Khawaarsimiyiinta markii ay iskhilaafeen Suldaan Sanjaar ayuu u baxsaday dhanka Shiinaha, kadibna gabadh ayuu ka guursaday, wuxuuna ku dhiirigeliyey boqorkaa Shiinaha inay ku duulaan dhulka dowladdii Salaajiqada. Waxaa sidoo kale xusid mudan in qabiil ka mida Turkiga oo loo yaqaanay Kaarluug ay ku biireen boqorkii Shiinaha ee la odhan jiray Yelowdhaashi dagaalkii uu kula jiray dowladdii Salaajiqada. Kadibna boqorkii Shiinuhu wuxuu soo kaxaystay ciidan aad u tiro badan oo lagu qiyaasay 300,000 oo askari. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay la socdeen 30,000 oo ka mid ahaa qabiilka Kaarluug ee Turkiga ahaa si ay ula dagaalamaan Suldaan Sanjaar. Labada ciidanna waxay ku kulmeen goobta Qadwaan ee waqooyiga Samarqanda 9-kii bishii Sebtembar ee sannadkii 1141-kii miilaadiga. Halkaasna waxaa ku dhex maray dagaal aad u qadhaadh. Ugu dambayntiina ciidankii Shiinuhu waxay si xun u jebiyeen ciidankii dowladdii Salaajiqada. Suldaan Sanjaarna si dirqiya ayuu ku baxsaday, waxayna Shiinuhu goobtaas ku dileen ciidan ku dhow 100,000 oo ka mid ahaa ciidankii Suldaan Sanjaar. Dadkii dagaalka lagu qabtayna waxaa ka mid ahaa xaaskii Suldaan Sanjaar oo la odhan jiray Turkaan Khaatuun, iyo sidoo kale saraakiil aad u badan. Sidoo kale dagaalkan waxaa lagu dilay tiro aad u badan oo culimo ah. Culimmadii ku shahiiday dagaalkanna waxaa ka mid ahaa Imaam Alfaqiih Xanafi Abuxafsa Xusaamuddiin Ibnu Maza. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Cumar binu Cabdulcasiis binu Cumar binu Cabdulcasiis binu Muusa al Bukhaari. Sida taariikhyahanadu sheegeenna, guuldarradani waxay ahayd tii ugu horraysay ee soo gaadha Suldaan Sanjaar.
Wakhtigaasna isaga iyo 15 nin oo ka mid ahaa dagaalyahanadiisii ayaa u baxsaday dhanka magaalada Termiid. Bal haddaba aynu isla yara eegno natiijadii dagaalkaas ka dhalatay. Dagaalkaas kadib, ninkii la odhan jiray Yeelow Dhaashi muddo 90 maalmood ah ayuu ku sii nagaaday magaalada Samarqanda. Maamulkii dhulkaasna wuxuu u magacaabay nin la odhan jiray Ibraahim oo ay walaala ahaayeen Maxamuud, oo isagu ahaa ninkii dhulkaas markii hore ka talin jiray. Wixii markaas ka dambeeyeyna, dowladdii Shiinaha ee Karakhitaanisku waxay noqdeen dowladaha ugu awoodda badan bartamaha Aasiya. Dowladdii Khawaarsimiyiinta iyo dowladdii Karakhanidis waxay noqdeen maamul hoos yimaada dowladdii Karakhitaaniska. Dhulka ay wakhtigaas maamulayeenna waxaa ka mid ahaa gobolka Sinjiin, Kargistan, Usbekistan, Tajikistan iyo koonfurta Kazakhstan. Wakhtigaas wixii ka dambeeyeyna awooddii dowladdii Salaajiqadu marba marka dambayse hoos ayay usii dhacaysay. Bal haddaba aynu iminkana u nimaadno dagaaladii Suldaan Sanjaar uu la galay qabaa'ilkii la odhan jiray Gazanis. Gugii 548aad ee Hijriga, Suldaan Sanjaar wuxuu dagaal qadhaadh la galay qabiil Turki ah oo la odhan jiray Gazanis, waana qabiilooyinka uu guriga la yidhaahdo ee maanta degan gobolka Zinjiin ee bariga Shiinaha. Kadibna waxay ka soo hayaameen gobolka Sinjiin iyagoo xoolahooda wakhtigaas u raadsanaya daaq, waxayna soo degeen gobolka Balakh oo wakhtigaas uu xukumi jiray nin la odhan jiray Amiir Kamaaj oo ka mid ahaa amiiradii Suldaan Sanjaar. Kadibna sannadkii 547aad ee Hijriga, Qamaaj wuxuu go'aansaday inuu qabiilkan dhulkaas ka saaro kadib markii ay khiyaameeyeen dagaalkii uu kula jiray ninkii la odhan jiray Calaa'udiin Algawri. Laakiin waxay soo urursadeen ciidankoodii, kadibna dagaal ayay la galeen. Ugu dambayna way ka adkaadeen, isaga iyo qoyskiisiina gacanta ayay ku dhigeen, kadibna way dileen. Waxayna qabsadeen gobolka Balakh, dhulkiina waxay ku fasahaadiyeen boob iyo dhac. Kadibna wakhtigaas Suldaan Sanjaar wuxuu go'aansaday inuu dagaal ku qaado qabiilkaas. Haddaba markii ay maqleen go'aanka Suldaan Sanjaar ee ah inuu la dagaalamayo, ayay warqad u soo qoreen iyagoo ka raaligelinaya wixii ay sameeyeen. Sidaas darteedna suldaanku wuu diiday cudurdaarkooda, laakiin markii uu la kulmay ciidankoodii, Suldaan Sanjaar wuxuu kala kulmay guuldarro weyn. Ciidankiisiina si xun ayaa loo gumaaday oo meydkoodii ayaa istuuray. Suldaan Sanjaar iyo xaaskiisiina gacanta ayay ku dhigeen, saraakiishii la socotayna way laayeen. Dabadeedna intay kaxaysteen bay u sujuudeen oo waxay ku yidhaahdeen: "Bidoodkaagii baanu nahay suldaankayagiyow, kamana baxayno daacadnimadaada." Haddaba fallaagadaasi markii ay muddo 2 bilooda gacanta ku hayeen Suldaan Sanjaar, markii dambe waxay keeneen magaalada Marwa oo ahayd xaruntii dowladdiisa. Kadibna qaarkood baa ka codsaday inuu dhulkaas u gooyo oo iyaga siiyo. Markaasuu isna ugu jawaabay: "Arrintaasi suurtagal ma aha, meeshan waa xaruntii dowladda." Markaasay ku qosleen, maxaa yeelay isagoo aan wax awood ah lahayn buu isaga dhigayaa inuu boqor yahay weli. Kadibna Suldaan Sanjaar markii uu arkay inay taladii gacantiisa ka baxday oo fallaago awooddii kala wareegtay, ayuu iscasilay. Taladii iyo dhulkii oo dhanna waxaa boob ku ekeeyey Turkidii fallaagada ahayd, kuwaasoo iyagu maamulkii kala googoostay oo qaarba qayb ay ka talinayeen. Meel kastana cagta ayay mariyeen oo carradii way fasahaadiyeen oo dhac iyo boob ayay kala daaleen. Haddaba waxay xaaladda Sanjaar sida ahaataba, markii dambe wuxuu ku guulaystay inuu ka baxsado fallaagadii qabsatay sannadkii 551kii Hijriga, iyadoo koox ka mida amiiradiisii ay wakhtigaas la socdaan. Wuxuuna Sanjaar u dhaqaaqay dhanka magaalada Termiid, dabadeedna wuxuu aaday magaalada Khuraasaan si uu ciidan u soo urursado una soo ceshado boqortooyadiisii oo ay wakhtigaas qaybsadeen eheladiisii iyo maamulayaashiisii. Haddaba waxa isla markiiba taageeray Suldaan Sanjaar tiro amiiro iyo boqorro isugu jira, laakiin wakhtigu uma saamixin arrintan Suldaan Sanjaar, maadaama Suldaan Sanjaar uu dhintay 14kii bishii Rabiicul Awal ee sannadkii 552dii Hijriga, kuna beegan sannadkii 1157dii miilaadiga. Wakhtigaasna da'diisu waxay ahayd 72 jir. Waxaana lagu aasay magaalada Marwa oo ahayd caasimaddii dowladdiisa. Haddaba markii warkii geeridiisu soo gaadhay magaalada Baqdaad, ducadii khudbadda Jimcaha ee isaga loogu ducayn jiray ayaa la joojiyey. Dabadeedna dowladdii waa iska duntay oo kala daadatay. Waxaana markii dambe dhulkaas la wareegay dowladdii Khawaarsimiyiinta oo iyadu awalba loolan kula jirtay dowladdii Salaajiqada oo ay markii hore hoos iman jirtay maamul ahaan. Dhinaca kale, waayahaas waxa Mawsil iyo meelo Shaam ka mid a gacanta ku hayay oo awooddiisu kor u sii socotay Cimaadudiin Sinki, oo isagu ahaa sarkaal ay soo magacaabeen salaadiintii kala dambaysay ee Salaajiqadu, oo aan isagu firkooda ka mid ahayn laakiinse Turkida kale ka mid ahaa. Isla wakhtigaasna Kiristaankii dhulka xeebaha Shaam meelo badan oo ka mida bay haysteen oo ay deegaano rasmi ah ka dhigteen.
Oo Muslimiinta ayay wakhtigaas deris la noqdeen. Bal haddaba aynu isla yara eegno xaaladdii dowladdii Salaajiqada kadib dhimashadii Suldaan Sanjaar. Dowladdii Salaajiqadu way burburtay wixii ka dambeeyey geeridii Suldaan Sanjaar, oo isagu ahaa suldaankii ugu dambeeyey salaadiintii awoodda lahaa. Inta badan dhulkii dowladdii Salaajiqadana waxaa la wareegay Khawaarzim Shaah, oo isagu ahaa suldaankii dowladdii Khawaarsimiyiinta. Dhinaca kale, haybaddii iyo awooddii khilaafadii Cabbaasiyiinta ayaa dib u soo noqotay xilligii uu xilka hayay khaliifkii la odhan jiray Almuqtafi Amiirullah, wuxuuna dib u dhisay ciidamadii dowladda Cabbaasiyiinta. Ninkii la odhan jiray Ibnu Altiir wuxuu leeyahay: Almuqtafi waa khaliifkii ugu horreeyey ee Ciraaq keligiis maamula, isagoo aan ku hoos jirin suldaan kale maamulkiisa. Sidoo kale waa khaliifkii ugu horreeyey ee maamula militarigiisa. Isla waqtigaasna khaliifkii Cabbaasiyiintu wuxuu ka faa'iidaystay marxaladdii burburka ee dowladdii Salaajiqada, sidaas darteedna wuxuu caawimaad ka dalbaday ninkii la odhan jiray Khawaarism Shaah, oo isagu wakhtigaas ahaa suldaankii dowladdii Khawaarsimiyiinta, si loo rido Suldaan Toqrool, oo isagu ahaa ninkii dhaxlay carshiga dowladdii Salaajiqada kadib dhimashadii Suldaan Sanjaar. Khaliifkii Cabbaasiyiintuna wuxuu kula heshiiyey Khawaarism Shaah in isagu uu maamulo dhammaanba dhulka weli ku hoos jira xukunka dowladdii Salaajiqada. Kadibna Khawaarism Shaah wuxuu soo kaxaystay ciidankiisii si uu ula dagaalamo Suldaan Toqrool, waxayna labada dhinac dagaal ku dhex maray meel u dhow magaalada Ray sannadkii 590aad ee Hijriga. Dagaalkaasna waxaa lagu jebiyey ciidankii Salaajiqada, Suldaan Toqroolna dagaalkaas ayaa lagu dilay. Hadhaagii dowladdii Salaajiqadana sidaas ayay ku duntay. Awooddii dhulkaasna waxaa la wareegay dowladdii Khawaarsimiyiinta. Dhulka ay la wareegtay dowladdii Khawaarsimiyiintuna waxaa ka mid ahaa Khuraasaan, Karmaan iyo Ciraaq. Dhinaca kale, xukunkii Salaajiqada ee Shaam muddo hore ayuu isagu burburay, balse Salaajiqadii Roomaanka ayaa dhulka Aasiyada yar ka talinaysay ilaa qarnigii sideedaad ee Hijriga. Salaajiqadii Roomaankana waxaa markii dambe burburiyey Tataarkii, kadibna markii dambe dhulkaas waxaa laga aasaasay boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Haddaba dowladdii Salaajiqada oo ahayd mid ka mida dowladihii ugu awoodda badnaa taariikhda, gebi ahaanba sidaas ayay ku duntay. Maantana walaalayaal halkaa haynoogu joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.